Madaxweynaha Somaliland ayaa ku sugnaa magaalada Boorama 24kii saacadood ee aan kasoo gudubnay, waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, oo kulamadaasi ay sababeen kadib cabashooyin isa soo tarayay oo ku aadanaa dhinaca saamiga qarannimada Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada. Ayaa waxa uu kulamadaasi madaxweynuhu ay iskula afkarteen oday dhaqmeedka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaananu maanta wax ka weydiinay kulamadaasi iyo wixii ay iskula afgarteen odayaasha dhaqanka gobolka Awdal Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige Salsal oo ka mid ah oday dhaqmeedka, waxaana uu ka waramay kulamadaasi iyo sidii ay iskula afgarteen.
Wuxuu la shiray odayaasha gobolka Awdal buu la shiray, kuwaasoo iskugu jiray dhammaan dadka inta degan oo dhan, Gadabuursi, Ciise iyo Gabooyaba oo la dhannaa, ilaa 50 oday oo madax dhaqameeda iyo rag kale oo mutacalimiinaba uu la shiray. Shir dabadii madaxweynaha waa laga wada hadlay arrintaa, wuxuuna codsaday maadaama haw u yimiday jaamacadda keliya ha u yimiday in dib loogu dhigo wadahadalkii laga wada hadlayay saamiga iyuu naga codsaday. Waanu ka aqbalay, wuxuuna ballan qaaday inuu muddo deg dega soo qabto isagu, waana lagu adkeeyey. Waxaa lagu ballansan yahay inuu muddo dhow qabto oo laga wada hadlo. Awal waxaa tegi jirtay in kooban baa tegi jirtay, shalay waa la dhannaa gobolka. Odayadii beesha Ciise oo ka yimiday Xariirad iyo Geerise iyo ilaa ka yimiday iyo kuwii Gadabuursi hore u tegi jiray iyo Gabooye waa la dhannaa gobolka, ma dhinnayn. Isaguna wuxuu ballan qaaday in arrintaasi hau soo dedejinaya ballankaasi, taasa la isku ognahay, waana ka caqbalay dibudhiga. Muddo badan baa laga soo hadli jiray saamigan. Anigu Siiraanye iyo Beexiba raggii hortegay baan ka mid ahaa. Siiraanye dib buu u riixay, inkastuu ballan qaaday isaga laftiisa markii hore guddi ha u saaray, guddidina noo garowday, guddi wasiiruhu u saaray, ay yidhaahdeen dadkani xaq bay u leeyihiin, haddana kama jawaabin. Qadar bay ahayd. Mar walba annagu waxaan u taagannahay arrintaasi oo ka midaysannahay oonan u kala leexanaynin in laga jawaabo lana helo. Waxaana doonaynaa Somaliland wanaagsanaata oo wada yeelata, wax kale oo dhibaato ahoon ma jirto. Waxaanu doonaynaa tabashada ummadda ama ma garanaysaa in xaqa ay leeyihiin in la helo. Wax la isbaryayo oo la isweydiisanaya maaha. Bulshadaan matelaynaa annagu, rabitaanka bulshadaan ku hadlaynaa. Odayaasha dhaqanka haddaan nahayna waxaan u kala leexanayna maaha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka. Xafladdaa weyn ee quruxda ee qiimaha badlaydu shalay yimiday, codsigaana waanu ka aqbalay inaan dib ugu dhigno. Culayskaas isagu saaran yahay, xaq baa loogu leeyahay inuu ka jawaabo. Hadduu ka jawaabi waayey, hadduuna ka jawaabinba, waa mas-uuliyad isaga saaran oo mas-uuliyada saaran ka mid ah weeyaan. Geela hashaan irmaanayn ee olosha galoof olol baa la ydhaha. Annagu galoof olol dhegaysan mayno, laakiin mudakarka reerku oo weliba dhaqankii uu ka midaysan yahay mara kala leexanay. Haddii Ilaahay yidhaahdana taariikh baanu ka tegayn. Haddii la yidhahdo socotaan horumarkiisa iyo waxbarashada iyo wanaagga iyo sha'niga iyo qiimaha uu leeyahay, taana nabadgelyada ayaa leh. Markaa waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadooda inay adkaystaan, inaanay maqal dockafooriga iyo waxyaalaha meelaha laga soo tuuro, in ay ku dabagalaan odayada iyo waxgaradkooda, ku dabagalaan arrintaasi, lagana midaysnaado dhammaanba bulshada gobolka oy ku taageeraan, ay ku daba joogaan iyaga oo nabadgelyada ka shaqaynaya hormuudka inay taas ayaa kula dardaarmaya, kula talinaya. Waxaana ballan qaadaynaa inaanan kala leexanaynin oon midaysnaanayno oon inagu hogaaminayno taa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.